Waxaa ka socda Falastiin, gaar ahaan Gaza, caalamku maanta uu ka aragsan yahay dhibaato xoog leh oo bini aadamnimo inay ka jirto. Ummadda Soomaaliyeed oo qayb ka ah caalamkaasi ayaa waxay ka danqadeen caruurta iyo haweenka dhanka dagaalkana dhibaato kasoo gaarayso, xagga gaajada iyo waxla-aantana ay soo gaarayso. Ummaduhu marka inay wax aruuriyaan oo ay bini aadamnimadaas iyo dadkaas muslimka ah ee saas loo galaayo ay wax uruuriyaan ayay Soomaaliduna qayb ka yihiin. Marka dad aqoon-yahan ah iyo culimo iyo ganacsato isugu jira ayaa go-aankaas qaatay, oo maadaama adduunkii maanta indhaha halka ay kusii jeedaan lana wada gurmanayo, innagana inaan qayb ka noqona aaday muhiim u tahay oo aynaan ka harin. 5 milyan ayaa ku qoran inaan bal gaarsiino. Haddana waa un haddana sidii wax loo helo ayay ku xiran tahay, haddii ka yar la helo iyo haddii ka badan la helaba.
Marka iminka inteebaad wadeen?
Waa Ramadaanka dhexdiisa waxaan bilownay, muddo usbuucan baan wadnay. Waa hadda waa bilow yani, oo waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala inay yani inta Ramadaanka oo ay sadaqadu aad u fadli badan tahay, ummadda Soomaaliyeedna ay sooman yihiin, qof walbana wixii uu kari karo inuu kaga qayb qaadan doono. Kadib markaas ayaa wixii aan helno ayaa waxaan jecelnahay inaan la wadaagno walaalaheena dhibaatada ay hayso.
Marka ilaa hadda inteebaad isleedihiin waad samayseen ama waad ururiseen?
Hadda ima tira koobno, maxaa yeelay wixii waa wax la ururinaayo oo lambaro lagu ridaayo. Bank statement oon soo daabacnay hadda aan kuu sheegana ima hor yaallo, laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed oo deeqsinimo lagu yaqaano inay wax fiican ay ururin doonaan.
Sheekh Cabdi Xayi, adiga waa ku garanaa, sheekh magaalada jooga Muqdisho tahay oo marka, laakiin idinku yaa tihiin hawshan wada?
Hawsha horta waxaa wada barnaamij leeda waxaa jira Somali Action Network oo ka dhashay berigii COVID-19-ka, naqaska markii yani warshadii oxygenka loo raadinayay dadka uu naqaska u qabto, sanduuqii u istaagay ee hawshaas lagu ururinayay ayaa hawshan maanta wada. Maxaa yeelay asalba wuxuu u istaagay inuu bini aadamka caawiyo oo duruufta uu ka caawiyo. Sanduuqaasi oo ay ku jiraan culimo Soomaaliyeed, dhakhaatiir, aqoon-yahano oo yani u taagan duruuftaas oo kale markay ay dhacdo in loo ururiyo dadka ay duruuftaas ay hayso. Marka haddii shalay naqaska yani COVID-19-ka uu nagu dheganaa oo aan dadka ka fujinaynay, maantana naqaska Gaza ku dhegan inaan qayb ka noqono dadka ka fujinaya ayaa go-aankaas lagu gaaray.
Marka markaad lacagta ururisaan Falastiiniyiinta aad u geenaysaan?
Waxaan Falastiin u geynaynaa dabcan jamciyadaha ka shaqeeya humanitarianka ama bini aadamnimada ka shaqeeya oo caawiya aqoonta iyo haweenka laga dhintay iyo dadka gaajaysan sidii lagu gaarsiin lahaa ayaa waxaan kala shaqaynaynaa Falastiiniyiintaas hawshaas gurmadka ku jirta, caalamkao dhanna uu garab uu siinayo, gaar ahaan dunida muslimka, gaar ahaan qaaradeena Africa runtii oo meelo badan oo waqooyiga Africa ay u badan tahay ay aruuriyaan. Waa arrintaas marka ayaan qayb ka nahay annagana.
Israa'iilna way ku gadaamantii baa la sheegayaa Falastiin, ee markaa idinku meel aad u martaan miyaad garanaysaan qaabab loo maro wax loo siin karo Falastiiniyiinta?
Dabcan Falastiiniyiintu gudaha kuma wada jiraan, qaar badan ayaa banaanka jooga oo wadamada yani saaxiibada la ah jooga oo ay ku leeyihiin xarumo ay ku ururiyaan, accountadan ay ugu dhegan tahay, tabarucaadkaas ay ururiyaanna ay ayagu gudihii, maadaama ay waddankoodii ay yihiin, qof gurigiisa jooga ma waayo si uu gurigiisa wax ku gaarsiisto, ayagaasaa marka yani hawshaasi la wareegaya oo gaarsiinaya. Marka waa sidaas oo yani ilaa haddana way un gaartaa siday ku gaartaba. Marka yani dhibaato kasta oo jirta marna la isma dhiibo, lama quusto. Sidii lagu gaarsiin karana waa in ayaga ka shaqeeya howlaha bini aadamnimada ee xiriir lala sameeyo.
Ma cid baad xidhiir kala samaysaan ilaa imaka iyaga?
Waan diyaar garoobi baan ku jirnaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala markii yani aan wax diyaarino, ileen af maran dad lama hortegi karee, annagoo waxayna ayaan jidadkii aan marsiin lahayn iyo dadkii aan ku wareejin lahayna ayadana qorshaheeda wuu noo degsan yahay.
5 milyan waa lacag badan. Idinkay hadhow yaa idin xisaabinaya? Dad baad lacagtii ka qaadeen, masaakiin baad u geynaysaan, walow aad wadaada tihiin haddana dee isla xisaabta kuwa fiican yahay see laydin xisaabinaya?
Dabcan ummadda Soomaaliyeed hadda kow uma aha barnaamijyada saan oo kale ah inay ay sameeyaan. COVID-19-kii markii u dhacayay saasay lacagta loo ururiyey, daadadku markay dhacaan waa la ururiyaa, abaaruhu markay dhacaan waa la ururiyaa. Yani hadba dadka maamulka hawshaas haysta, yani hal qof ma aha, laba qof ma aha, ayaga ayaa waxay leeyihiin habkii yani xisaabtanka furan loo wada xisaabtami karo. Marka maamullo arrintaasi xisaabiyana way leeyihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed sida weligeedba yani hawsha u qabsan jirtay ayay tanna qayb ka tahay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayna sida ugu quruxda badan inaan ula soo wadaagi doono hadba sidii ay wax noo noqdaan.